Waa hubaal in filimka Arday sheekadiisu ay leedahay qayb labaad ama uu u diyaarsan yahay soo saarista Arday Part 2. Habeenkii xalay ahaa waxaynu daawanay taxanaha Arday qaybtii sideedaad oo waxaa inoo hadhay oo keliya laba xalqadood. Toddobaadkii hore waxa aynu saadaalinay filimku sida uu u dhammaan doono, inaga oo sii tilmaanay ama sii hoga tusaalaynay in Nejma iyo Fiber ay yihiin labada qof ee sheekada filimku ay ku socoto ee mainka ah. Filim kasta oo la sameynayo waxa uu leeyahay main story ama sheekada guud ee filimka ee filimku uu ku socdo iyo sheekooyin kale oo filimka ku lamaan oo qurxinaya. Sheekada filimka ugu weyn ama qisada ugu weyni labadaas qof ayay ku socotaa oo noloshooda ay ka hadlaysaa oo filimku diiradda saaraya. Waxaa jira sheekooyin kale sida muuqaal duubista, prankiga iyo iskuullada waxyaabaha kale ee ka dhacay aynu soo aragnay. Waa sheekooyinka filimka lagu qurxiyo ee baal socodka ah ama hareer socda sheekada weyn ee filimka. Filimkan Arday oo sida guud iska ah filim sheekooyin badani ku jiraan, waxaynu tilmaannay in labadaas qof sheekadooda ay saddexda xalqadood ee soo socota lagu eegi doono, Nejma iyo Fibra, marka laga tago qeybihii qabyooyinka inoo ahaa sida gabadhii muuqaalka laga duubay iyo tii ninka la siiyey ee lagu qasbay guurka oo iyagana nayloo dhammayn doono. Hadda filimka markaynu daawanay qeybtii sideedaad, waxa uu ku bilaabmay iyadoo oo maamulkii iskuulka iyo macallimiintii ay ka arrinsanayaan wiilkii la xidhay. Waxaa halkaasi filimku ina tusay oo inoo hoga tusaaleeyey in marka la joogo gudaha Soomaaliya in cid kasta ay ku foogan tahay ama ku howlan tahay inay nafteeda bari yeesho oo markaasi la qariyo dembiyada, iyadoo markaasi ciddii dhibanayaasha ahayd aan laga fikirin. Maamulaha iskuulka waxa uu ku adkeysanayay in iskuulka arrintan ka dhacday hoos loo damiyo, wiilka xaalkiisa lasoo hoos loo dhigo oo aanay arrintu fadeexad noqonin. Taas oo uu markaasi caddeynayay in haddii fadeexadan lasii gudagalo ay markaasi dhibaato iskuulka ku noqonayso oo magacdila ay ahaanayso. Inkasta oo qaar ka mid ah macallimiintu ay markaasi ka fal celinayeen oo ay gaar ahaana macallimadda iskuulku ay lahayd, waxaa taa ka muhiimsan inaynu ka fikirno xuquuqda hablihii uu muuqaalka ka duubay. Taasi way dhacday sidii uu macallinku rabay. Toddobaadkii horena aynu sii saadaalinay ee ahayd in ninkaasi lasoo dayn doono oo qaab laaluush ah iyo weliba musuq maasuq ah markaasi wiilka lagu soo dayn doono. Qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaa iyadana waxaa inoogu dhammaaday qaybta sideedaad iyadoo wiilkii lasoo daayey oo kalaaskii soo galay, qaar ka mid ah ardaydu sacabka u tumayaan, isla markiibana uu qashqashaad ku bilaabay gabadhii uu muuqaalka ka duubay oo uu tilmaamayay calaamad muujinaysa ama tilmaan uu leeyahay muuqaalkaagii hawada ayuu gelayaa. Waanaanu sii sheegnay oo taxanaha hordhiciisii hore ayay ku jirtay ama trailerka filimka in gabadhaasi muuqaalkeeda la baahin doono, iyaduna ay isdili doonto. Qaybta kale iyaduna muhiimka ah ee iyadana aynu toddobaadkii horena sii sheegnay waa Najma iyo Fibra sheekooyinkooda lasii gudageli doono. Sidaynu sheegnay xalay waxaa lagu bilaabay Fibra oo markaasi hore filimka nayloo tusay si dadban inuu kasoo jeedo beelaha la haybsoco. Hooyadii ayaa uga sheekaysay qisadu siday ku timi. Waxaa kaloo loo sheegay in aabihii nool yahay oo taas uu markaasi hore uu inoogu sheegay inuu yahay wiil agoon ah, balse hadda uu caddeeyey in hooyadii ay markaasi ay hooyadii u caddaysay isaga in aabihii nool yahay. Markaa aabbaha raadso, hadda wixii ka dambeeya waad raadsan kartaa, ayay ku tiri. Markaas qisada halkaas ayaa qeyb kale oo muhiima iyo cutub kale oo muhiima ayaa nayloo furay. Qeybta Nejma nolosheeda iyo iyadana bal markaasi in nolosheeda gaarka ah iyada iyo hooyadeed, gabadhii maxay hetay ninka la siiyey waxa ay ku dhammaato gabadhan muuqaalkeeda la baahiyey. Qeybta sagaalaad xiise gaar ah ayay yeelan doontaa. Waxase anigu aan odhan karaa oo kale markaan eegay sheekooyinkan nayloo sii furfurayo weli siduu xiise u leeyahay iyo sida ay qisadu ay u eeg tahay mid aan ku dhammaanayn labada xalqadood oo keliya inoo soo hadhay, oo markaasi filimku uu ku dhammaan doono qeyb isagoo aad u xiise leh ama sheekooyin badani ay markaasi inagu bargo'i doonaan. Markaas sida ay sheekadu u dhisan tahayna waxa weeye in uu maaragtay qeyb labaad uu filimku yeelan doono sheek ahaan, xataa haddii aanay shirkadu laga yaabo aanay u qorshaysnayn, qis ahaan way u diyaarsan tahay qisadu inay yeelato qeyb labaad. Ugu dambeyn, si aada u ballaadhan oo faahfaahsan filimka qeybtan sideedaad waxaa nayloo tusay sheekada haybsooca oo filimku si faahfaahsan oo wacyigelin leh uu inoogu tusay sida loogu diido ama laysugu diido laba qof oo isdoortay oo isku lamaan oo isjecel sababo la xidhiidha haybtooda, oo markaasi si faahfaahsan filimku, iyadoo weliba filimku xalay toole 50% ama 60% 30-kii daqiiqo ama 25-kii daqiiqo kala badh ay ku saabsanayd qisadaasi haybsooca. Waana sababtan u leeyahay, maadaama xalqadda sideedaad aynu filaynay sheekooyin badan oo inoo socday waxna laga tuso xalay oo qaybta ama jihada cusubna loo jeediyey, laba xalqadood oo keliyana filimka harsantay, sida nayloo sheegay in filimku uu u baahan doono in la sameeyo ama uu soo bixi doonto qaybta ama qaybta labaad ee season 2-ga. Sidaas iyo nabadgelyo.